Waa barnaamij gaara oo aanu markaasi ku wareysanayno Siciid Cabdi Boqore oo markaasi isagoo aqoon fiican u leh dhinaca dhirta. Waxa uu kaga hadlayaa dhirtan oo Ilaahay uu ku maansheeyey deegaanka Soomaalida ama geyiga Soomaalida. Waxaanu ka hadli doonaa qaybo fara badan oo markaasi dhirta iyo qaybaha u kala baxdo, sida loo isticmaalo, kuwa daawada noqda, kuwa uduga loo isticmaalo iyo kuwa kale markaasi dhismaha loo isticmaalo. Siciid, waxaan leeyahay bal markaasi ku soo dhowow barnaamijkan. Marka hore waxaan jeclaan lahaa bal horta marka hore dhirta iyo waxay tahay inaad inooga waranto.
Waad mahadsan tahay, weriye Cali. Runtii marka laga hadlayo dhirta, waxaa laga sheega la dhaho ma dhammayn karno, oo waxaan cilmigeeda hadda dhammayn karno ma aha, laakiin oo inta aan ka naqaanaaba wax yara, Ilaahun baa og. Marka koowaad waxa weeye Ilaahay markuu abuuray noolaha iyo manoolo abuuray, manoolayaasha oo dee kuwaas dhagixii, caradii, wixii aduu manoolayaashii ah, dhir iyo xayawaan ayaa loo kala saaraya, muxuu ahaa
noolihii.
Wixii noolaha ahaa dhir, fauna and flora. Fauna oo ah wixii noolaa xayawaan ahaa iyo flora oo plantski dhirtii ah ayaa loo kala saaraya. Marka haddaan idhaahno faa'iidooyinka dhirta, marka ugu horeysa dee dhirtu waa huga Ilaahay dhulka uu ku qurxinayo weyn. Marka ugu horsaba haddii qof bilaahu ah, bal ka soo qaad qof bilaadan oo bilaahu ah oo aan waxba sidan su ekaan laha fool xumaan laha, dhulkana haddii Ilaahay huga ka qaado, waxa huu ah waa dhirta yuu Ilaahay ku qurxiyey oo kalaro kala duwan, noocyo kala duwan oo leh, oo markaad saa u eegto indhaha adigu waa hugii dhulka, waxayna ka tahay waxyaabo badan bay dhulka u tahay. Haddaan in yar dul marno, marka hore waa calafka dadka, waa calafka xoolaha iyo cuntada dadka. Dhammaanba waxa nool oo dhan cuntadoodu waxay ku xidhan tahay dhirta ayay ku xidhan tahay. Waxa nool oo dhan, quraanjada Allah ka yeelo, ayay ku xidhan tahay. Cuntadii dadkuna iyaday ka soo baxdaa. Nafaqada carrada, carraday nafaqaysaa oo waxa weeye geedo waxaa jira, marka laga reebo harka iyo maalinka waxyaabaa aan kusoo soconno, waxaa jira geedo xididkoodu uu sameeyo soo jiito nitrification waxa la dhahdo, carrada nafaqadeeda soo jiita, kuwaasoo meesha carrada leh, sida maarata digiraha, geedkan la yidhaha muxuu ahaay, garbiga la yidhaahdo oo kale, xididkooda ayaa waxay leeyihiin waxyaaba la yidhahdo nodules ama rhizomes waxaa la yidhaha afka qalaada kula sayniska, kuwaasoo soo jiita carrada nafaqadeeda soo jiita oo carrada nafaqeeya. Ilaalinta uumibaxa dhirtu, matalan markuu maanta roob inoo da'o, waad arkaysaa haddii maanta roob inoo da'o, meeshuu roob ku da-ay markaad tagto, geed meesha geedka hoostiisa ah raysku kama qalalayo. Waxay yaraynaysaa uumibixii ku dhici lahaa carrada. Meesha geedka dhinaciisa markaad tagto ee cadceedda ku dhacdana, waxaad arkaysaa meeshuu engegtay. Marka waxay ilaalisaa rayska carrada ama moisture conservation. Waxay samaysaa carrada inay ilaaliso, nafaqadeeda inay ilaaliso. Roobabkay soo jiidataa oo meelba meesha ay ka roob badan tahay, ay ka dhir badan tahay ayay roobka soo jiidataa. Macnaha waan dul maraynaa, sidii uma galayno macnaha iskuul lagu dhigay uma galayno, waan dul maraynaa. Yareynta daadadka iyo dabaysha, waxay yareeyaan xawaaraha ay ku socdaan dabaysha iyo muxuu ahay daadadka socda ee biyaha ayay yareynayaan. Runoff waxaa la dhaha ama wind speedka, xawaaraha ay ku socoto oo maaragtay daadkii samayn lahaa jeexjeexyada iyo waxaas, waxa weeye way qabanaysaa. Waxaa loo isticmaalaa dhismayaasha, ha noqdo mid magaalo ama oo geedo gaara loo isticmaalaa jira. Kuweena miyigana waa taqaanaa oo aqaladeena miyiga waxay isticmaalaan guryaha dhismaha ayaa loo isticmaalaa. Isla markaa waxa weeye agabka wax lagu cuno, waxaa jira kuwo la tolo oo macnaha laga sameeyo oo fiber plantska laga tolo iyo kuwo laga qoro, labadaba way leeyihiin.
Aad baad mahadsantahay, Siciid Cabdi Boqore. Hadda sida guud waxaynu aad ka hadashay waxa weeyaan faa'iidada dhirta iyo ahamiyadda Ilaahay ugu abuuray dhirta. Markaynu hoos u daadegno oo aynu gudaha galno dhirtan, maxaa loo isticmaali karaa? Cabitaan ama daawo ama waxyaabahan kale ee ay faa'iidada leeyihiin. Bal waxaan jeclaan lahaa dadweynaha ina daawanaya inaad u ifiso dhirtan Siday u kala qaybsan yihiin iyo waxyaabaha lagu kala qabto.
Waad mahadsan tahay, weriye Cali. Waxa weeye, dhirta horta Ilaahay soo saaray geed aan wax loo isticmaalima ma jiro. Ilaahay cilmigu ugu talagalay, laakiin cilmigu ugu talagalay inta aan ka naqaano, maaragtay, dadkeenu markii bulshadu ay ka taqaano ayaan rabnaa inaan wax ka ifino. Marka inaga ahaan markaan soo dhaafno qowmiyadaha kale ama dhulka kale, markaan soo isticmaalno, geed aan la baadhin iminka wadamada horoo maray ma jiro. Geed walba waa la baaray, wax walba wuxuu leeyahay. Laakiin maadaama inagu aan nahay wadamada soo koraya, inta badan waxaan ka hadlaynaa, for example, awowyaasheen dhaqankii. Waxaa la ethnobotanicalka, waxyaabaha had iyo jeer la ilaaliyo waxa weeye waxyaabaha ethnobotany baa la dhahaa. Ethnobotany waxa weyn howman sida uu qofku u isticmaalo, bini aadan kasta, qowmiyad kasta ama ummad kasta oo meel ku nool sida ay u isticmaashay dhirteeda. Haddii la waayo macnaha dhaqanka dhirta dadku ay isticmaalayaan, noocyada kala duwan ay u isticmaalayaan, scientistsku uu ku wareeraya. Ninka iminka PhD-ga diyaarinaya miyiga unbuu tegaya, u leeyahay: "Geedkeed ilkaha ku daweysaa? Geedkeed maxay ku daweysaa?" Marka innaga ahaan markaan eegno qowmiyaddeena Soomaalida, hadda intaan ognahay weli lama daafurin, macnaha dhirteenna lama daafurin, oo waxa weeye waxaan cilmi baadhisaan badan lagu sameeyey way yartahay. Traditionalkeena hadda intaan ognahay ilaa 12 component ah, qaybood macnaha oo waaweyn maaha, muxuu ahaye, geed kow, laba, saddex maaha, 12 qaybood oo qaybtiiba ay qaarkood kumaamkun ka kooban yihiin sida dawadoo kale, qaarkood ay ka kooban yihiin boqolaal, qaarkood ay ka kooban yihiin, ayaa warshadaynta loo isticmaala. Dadkeenu maadaama aanan lahayn dawo horumarsan ama qalab hor wax horumarsan oo waxaan lagu isticmaalo 12 component, sida tusaale ahaan haddaan soo qaadano daawooyinka ayaa ka mid a. Daawooyinka ayaa ka mid a tan shaambooga loo dhirta shaambooga loo isticmaalo, saabuunta iyo waxaa ka mid a, muxuu ahay, loo isticmaalaa jira, kuwa shaaha loo isticmaalaa jira, kuwa dunta xadhkaha iyo loo isticmaalaa jira, kuwa waxaa jira, muxuu ahay, loo isticmaalo uduga, kuwa waxaa jira qaraabka loo isticmaalo. Waa markaan ka hadlayno. Marka haddaan dib ugu noqono dawada oo kale, dawada laba qaybood baan u kala saaraynaa. Qayb waxa weeye dadkeenu waxay u isticmaalaan jeermisdilayaal, antibiotic waa la dhahaa. Qaar waa jeermisdilayaal, qaarna waa daaweyn weeyaan. Marka dadkeenu traditional dhaqan ahaan waxay isticmaalaan, for example, haddaan soo qaadano kuwan jeermisdilayaasha, waxaan u kala saarnaa iyaga laftooda. Jeermisdilayaasha ayaa waxaan u kala saarnaa laba qaybood. Qayb waxa weeye qaybtan dhiiraha iyo lagu cugo oo milk preservation, si ayna caanahaasi u dhanaanaan ama ayna caanaha maanta la lisay market u galaan, suuq u galaan, waa in waxay isticmaalaan geedo ka ilaaliya, muxuu ahay, Inay bakteeriyada ka ilaaliya, inay caanaha dhanaanadaan, inay baqaan ka ilaaliya.
Bakteeriyadii.
Waa jeermistilayaasha. Qaybta waxaa la idhahdaa exhausting and fumigating yaa lagu dhaha afka sayniska. Marka waxa qaybtaa waxaa ka mid ah waa qaybta dhiiraha lagu cugo, Gorofka matalan, gorofkii ama gaawihii lagu lisay neefka, haddii aan la cugin ama aan may haddii aan la hogeyn, ama dadku waxay u yaqaanaanba afsaar baan u malayn, god baa loogu gurayaa geedkii qaybo ka mida, dab baa lagu shidayaa, waa lagu gembiyayaa.
Olay.
Uumigiisaasi markaa wuxuu ka hortegayaa jeermiska hadhow caanaha oo lagu lisi doono. Waa preservation baa loo isticmaalaya. Marka geedaha waxaa ka mid ah geedka kediga la idhaahdo, quudka, ajasaha, maygaaga iyo kulanka iyo weliba qaar kale. Taas lafteedu iminkaan sheegay, geedaha laftooda aan sheegay, waxay ku xidhan tahay degaan walba geeda laga helo. Hadda iminka kuwana sheegayo meelo keliya inay ka baxaan baa laga yaaba.
Ajarsahoo kale.
Ajarsahoo kale inay meel keliya ka baxaan baa laga yaaba. Ajarsahan oo kale iminka efan xataa cugidoo keliya maaha, waxaa loo isticmaalaa daawooyin fara badan baa loo isticmaalaa. Markaad magaca sayniska haddaad hesho imika inta xataa waxaa loo isticmaala boqolaal kale loo isticmaalaya. Marka cugidda dhiishii, marka gorofkii la hogeeyo ee geedkii lagu hogeeyo, ee la afsaaro, godkii lagu hogeeyo, haddana dhiishii baa la cugayaa, dab baa lagu shidayaa, dabadeedna waa la cugayaa. Hadda ma jirto waxaa arkaysaa caano iska baqa ama waxyaabo kale lagu isticmaalayo. Dadkeenu preservation waxay lahaan geedo ay warshadayn u isticmaalaan.
Waa antibiotic, way yaqaanaan kuwan.
Siciidow, markaa antibiotic baynu hadda ka hadalnay ama waxa afka jermis dilayaal waxaynu markaa u bixinay oo dhaqan ahaan dadkeenu ay u garanayeen waktigaas ilaa intaasoo kun oo sanayna dadkeenu soo isticmaalayay. Marka kuwa maxaa kale ka mida oo aynu odhan karnaa in dadka xasuusin karna?
Waan xasuusin karnaa. Waxa weeye, Cali Ayaanle, kuwan laftooda waxaan u kala saarnay jeermisdilayaasha laba qaybood: qaar loo isticmaalo cugidda iyo hogeynta weelasha xoolaha caanaha lagu liso ah, oo ay ka mid ahaayeen kediga, quudka, ajarsaha, meygaaga, kulanka iyo geedo kale oo badan oo hadda aanan meesha nimanka ku hayn. Qaybta labaad waxa weeye jeermisdilayaasha iyagana loo isticmaalo midginta hargaha ama kuwan idiinta ka dhiga ama jeermiskaba ka dila. Kuwan laftooda waxa weeye, waad aragtay qarbidan aan biyaha ku dhaansanno ama kuwan lagu keeno Qarbidka malabka lagu keeno.
Qarbidka.
Waad aragtay, harag waa haragga riyaheenna oo kalea laga bixiyey. Geedkan la yidhaha maraaga oo kale, geydhihiisa kii iminka aan arag soo arkay, geydhahaas oo kale intoo la tumo, marka neefkii oo hadda la qalay iyo qaabkii haragga loo samey, qarbidkaa loo sameeyey. Hadda intoo la tumo biyo lagu daraa lagu ridayaa, muxuu ahaye, qarbidkii. 5 cisho gudahood wuxuu ku noqonayaa wax qurunkii iyo wixii ka hortaga haraggii khafiifkaa wuxuu ka dhigayaa mid qara leh oo, muxuu ahaye, jeermis aan lahayn buu ka dhigayaa. 5 cisho gudahood biyaa lagu dhaansanaya. Waa waxaa nacam waxaana sheegaynay aan sheegayahay wax anigu aan aqaano maaha, waa wax qowmiyadda Soomaaliyeed inta meeshay doontaba ay miyiga joogta ay isticmaalaan wey, laakiin u baahan dee waa laga baxay oo hawadoodii waa laga baxay. Waxaa ka mid ah masalladii aan maaragtay inagu aan ku tukan jirnay salaada, waad aragtay iyada lafteeda.
Masalaha.
Haragga marka la midinayo ama idiin laga dhigayo, waxaa jira geed iyo isagu marxin wax la yidhaha, waa la marxiyaa. For example, dambaskooda oo kale qaar la marxiyo. Waxaa jira kuwa dhogorta ku xoodhiya marka intaan haragga idiin laga dhigin, masoladaasoo kale intaan idiinta laga dhigin, kuwo lagu marxiyo oo haragga si idiin looga dhigo ayaa jira, lagaga siibo dhogorta. Waxaa ka mid ah iminka matala geedaha midinta hargaha loo isticmaalo ama leader in laga dhigo maas. Waxaa ka mid ah maraaga, waatada, galoolka, margiyaalaha, qadowga iyo geedo kale oo aada u fara badan oo aanan iyagu halkan ku hayn. Marka geedaha laftooda dee waa jeermistilayaashii oo waa qulmayaashii, waana mar waa antibiotic, waa wax waxa wey oo waa antibiotic kuwii cugidda iyo kuwii hogeynta.
Siciidow, haddaynu intaa kaga tagno dhirta ay loo isticmaalaan dhaqan ahaan dadkeenu dhinaca jeermis dilayaasha, bal aynu eegno dhinacan kale ee daawada. Maxaad ka xasuusan tahay ama waxaad ka qortay marka laga hadlayo dhirta oo inta badan 90% daawooyinka lasoo saaro laga sameeyo? Marka deegaan ahaan dadkeena Soomaaliyeed, geyga Soomaalida ku waxay dhaqan u leeyihiin inay dhirta isku daweeyaan. Bal xagga daawada aan u kacno, maxaa ka mid ah waxyaabaha markaasi la isku daweeyo?
Horta daawo ahaan haddaan idhaahno, dhinaca waa daaweyntii, dhinacii waan soo dhaafnay. Maxaa dhinaca daaweynta haddaan idhaahno, waxaa jira boqolaal ama kumanaan geed oo dadkeenu ay u isticmaalaan daaweynta. Waxaa jira run ahaantii shan iyo geedo imika intaan ognahay, matalan shan intaan anoo qoraal ahaan ku hayno ama aan ognahay garashadeeda aynoo saamay, 25 cudur geedo lagu daweyn karo. Matalan markaad geedka dawada iminka qaniyada maska, intaasoo geed baa lagu daweyn karaa. Geed mas baa la dhahaa geedka, marka xididkiisa qofku qaniinaya, markuu masku qaniino, marka kuwo ay waxaa jira ay maska ku daaweynaya, ka hortagaan oo ay ku daweynayaan. Waxaa jira maqaarka kuwo loo isticmaalo. Matalan waxaa kugu dhacaya skin disease baa ku dhacaya, waxaa kamid a geedkii udaabaysta iminka kuu sheegayay yaa kamida. Waxaa kamid a geedaha, muxuu ahaye, xambuula oo kale geed la yidhaahdo. Macnaha jidhkii baa la ismarinayaa. Skin diseaseka, waxyaabaha maqaarka cudurrada ku dhaca, intaasoo geed baa iyaa jirta oo la yaqaano oo iyagana laga daweeyo. Waxaa jirta kuwa caabuqa iyagana lagu daweeyaa jira, kuwo calooltaaga, matala markay calooshu istaagto, sida maaragtay geedkan la yidhahdo jaleelada. Jaleeladan yar midhaheedana waa la cunaa, Waxaana loo isticmaalaa inay sanalmako iyo dadka qaarkii u yaqaanaan. Geedahan meel walba imika agteenna way ka baxdaa. Waxa weeye marka caloosha qofku istaagto, ama shaah buu ka dhiganayaa ama wuxuu ka dhiganayaa bahashi, calooshii markaa way dhaqaaqaysaa. Ilka xanuunkaa jira iyagana, geedilkood baa la idhahdaa isagana, geedaha xididkooda laga isticmaala inta badan geedaha ilkaha. Indha xanuunka waxaa jira dacarteennan oo inkastoo ay kuwa sunihi jiraan oo la yaqaano sida dacar buruqda oo kale oo ay dadku ay yaqaanaan, reemigeenu iska ilaaliyaan. Geedirmaanka oo kalea ka mida, geedka geedirmaanka la dhaha, caleentiisaa la tumaya, waa la shaandhaynayaa, ishaa lagu dhibcinaya. Macnaha isagana intaas oo geed baan haynaa. Waxaa ku mida dacarteennan oo noocyadeeda kala duwan, dacar cadadeennan indhaha lagu shubayaa oo waxa weeye way daweyneysaa. Marka ma tilmaami karno macnaha geedaheena ay dadkeenu u isticmaalaan. Waxaa ka mida mawada, geedkan mawada la dhaha, inagu mawadaan dhahnaa, ampicillin capsule dadkeenu ma yaqoon berigii hore iyo dadkan dawooyinkan caabuqa lagu daweeyo miyigeenna.
Waayahay.
Geedkan mawada la dhaha xididkiisa intay dumarku matalan haweenku markay umulaan, caabuqaa gaadhay ee ilmaha uu maaragtay waxyeelada hooyada soo gaadhaysa, caabuqiisa intoo loo shido oo ama girgiro yar ama wixii loogu shido idankii, wixii aan idanka oran jirnay, girgiro yar ayaa lagu uumi jiray. Dabadeedna way bogsan jireen dumarku, caabuqaasay daweyn jireen.
Waayahay Siciidow, haddaynu ka sii soconno inagoo markaasi waktigana ilaashanayna, Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay inay had iyo jeer ku dadaasho nadaafadda, oo had iyo jeer waxaad arkaysaa dhir badan oo ay Soomaalidu u isticmaasho udug ahaan ama udgoon ahaan, oo fooxu ka mid yahay oo malmalku ka mid yahay. Bal waxaan jeclaan lahaa kuwa inayn iyagana bal aad waxoogaa inooga ifisid.
Horta geedahaas way fara badan yihiin. Geedahaas uduga loo isticmaalo kuwo, for example, waxaa jira udug ahaan loo isticmaalo. Tusaale haddaan usoo qaadano fooxa, malmalka, geedahaas iyaga uduga loo isticmaalo la idansado ee dabka lagu shito. Kuwo isagu waxaa jira udug loo isticmaalo oo sida riidhada oo kale la yidhaahdo riidho, dee dadku afaf kala duwan ba u yaqaanaan riidhada oo kale, dhigrida oo kale, subag shiilka. For example, subagaas la shiilayo markuu burcadka yahay, geedkaa riidhada la yidhaahdo ama muxuu ahaye geedkaa la yidhaahdo muxuu ahaa dhigriga ayaa caleentiisa ama ubaxda lagu dhex ridaya.
Shiilay. Waata udgoonka ka dhigta.
Subagaas markaas wuxuu ilaa uu kaa dhammaanayo udugaasi wuxuu ku jirayaa, mid aan ka dhammaan buu noqonayaa oo udugaasi uu ku jirayaa. Kuwaas waxa weeye markaa kuwa market ahaan bay usoo jiidan karaan dadkeenna, suuq ahaan bay usoo jiidan karaan oo dadkeenna. Marka subagani Allah wuxuu leeyahay dhigri baa lagu daray, wuu soo jiidanaya. Marka daboolka saa looga qaado ayuu soo jiidanaya. Kuwaasi waa kuwa uduga iyo wax loo isticmaalo. Dee caalamku geedahan imika fooxa iyo waxaan sheegayno cadaraaba laga sameeyaa kala duwan. Marka inagu maadaama laakiin keenii dhaqankii baan haysanaa, waxaana loo baahan yahay kan inaan inagu warshadayno oo waa qaybi naga qarsoon. Laakiin dhaqan ahaan traditionalka awowye ka awow waxaan haysanaa geed kasta oo warshadayn loo isticmaalo, ama geermisile ha noqdo ama daaweyn ha noqdo. Marka udugii haddaa sidaa kaga baxo.
Waayo Siciidow, bal haddaynu ka baydhno waxyaabihii hadda aynu ka hadlayno oo daawadii iyo ka mid ahaa udugii, waxay jirtaa dhaqan ahaan Soomaalidu leedahay dhirta inay ka samaystaan waxyaabo la cabo oo markaasi asalka iyo sida caleenta shaah oo kale ay u samaystaan. Marka bal kuwaasaan jeclaan lahaa inaynu mar aan dul marno iyo kuwa u isticmaalaan dunta ama sida cudbida oo kale iyo dharka tolmaha loo isticmaalo.
Runtii Cali ayaan le, waxa weeye sidaad sheegtay dadkeenu geedo badan bay isticmaalaan oo warshadaynta ku saabsan. Marka shaaha waxaa jira geedo badan oo loo isticmaalo shaaha. Geedahaas waxaa ka mid ah caleenta sogsogta. Caleenta sogsogtu markaad kariso, waxa weeye aniga kula hadlay waan cabay oo xilli maaragtay aan dhulka shaaba ka jirin, shaah waa lanoogu si shaaha caleentii waa lagu daray. Haddaad cabtid ka garanmaysa inay shaah yihiin kale. Waa geedaha markaa habka dhaqan dhaqaalaha ku fiican, adoon hantidaadii meelba u geyn baad geedkeed ka goosan, waad iskaga darsanaysaa. Caleentaa sogsogta galoolka jidhibtiisa Ama maydhaxdiisa waad geedkunbaad tegaysaa, in yar baad gudunka ka soo goosanaysaa, shaahaad ku ridanaysaa. Marka ha noqoto jiritiisa ama asalkiisa ama maydhaxdiisa, galoolka isagana waad u isticmaalaysaa oo shaahaan baad ka dhiganaysaa. Maraaga laftiisa isagana waa loo isticmaalaa oo waa laga dhigtaa. Dadka qaarkii waxay u isticmaalaanba gaas tariga inuu dejiyo, oo waxay yidhahdaan maadaama uu hargihii marka lagu midgiyo haraggii uu qara u yeelayo, calooshii ganku ka dhammaaday buu wax u soo celiyaa. Marka dad shaaha gaas tariga u cabaya, xataa indhahayga anigu waan saaray, waa loo cabaa. Tiirada ka mida, geedka tiirada isagana waa naqaanaa oo inta badan laynoo soo iibgeeyaba oo laynoo soo iibgeeyo. Waxaa ka mida geed mardafka la idhaho, isagana xididkiisa lasoo jaran, shaaha lagu darsan. Odayda miyiga marka traditional healerska, nimanka healerska ee daawo dhaqameedka yaqaan, way kaa qarinayaan inta geedaha badan, oo waxay ku odhan mas baaba nagu dilay haddaan geedkaa soo guro. Marka buuri yar iyo waxay qaadaan ayay xididkiisa ku ridaan oo idhahdaan waxbaan iskaga difaacaynaa jinkii iyo wixiisa. Marka geedka mardafkuna uu jiraa oo aad baa waxaan inta badan aniga laftaydu shaahii lagu sameeyey waan cabay geedkan. Waxani aan ka sheekaynayaana waxaa ka mida mawada ka mida. Mawadan iminkaan kuu sheegayay, iyada mawadana waa lagu darsanaya oo geedkan moringaha ay yidhahdaan dee loo yaqaano, innaga ma waa naqaanaa. Boqolaal sanay dadkeenu ama dawo ahaan u isticmaalayeen oo ay caabuqa ku daweynayeen ama ay shaah ka dhiganayeen. Marka waxaanan sheegayno waa wixii dadkeenu ay isticmaaleen, waa wax lanala garanayo, una baahan inaan ilaashano, warshadayno oon heer gaadhsiino. Waxaa jira dunta kuwa loo isticmaalayo, for example xigga oo kale ama xaskulka sida dadku u yaqaano. Xigga waa la qurminayaa, waa la yar qurminayaa, 5 cisho gudahood waa la maydhayaa, waxaa laga dhigayaa furaashyaa laga samaysana lagu seexdo. Waaba dhaqan yani intaanan cudbigan iyo waxaan horumarin waaba lagu seexan jirayba, waa wax dadku wada yaqaano. Midda kale makhadadaaba laga samaystaa, ilaa hadda dad baa ka samaysta makhadado oo iyo furaasho oo ku seexda. Quraca oo kale, xadhkahan haylaamada lagu sameeyo quraca iyo galoolka laga sameeyo. Maydhaxda intoo la calashado ayaa la dabeedna xadhig baa laga soo haa, dabeedna xadhiggan lagu sameeyo isaga weeyaan. Galoolkaa ka mida. Marohda oo kale, geedka marohda ama qabada, haamahan tolayada la yidhaahdo ee caanaha lagu shubto ama biyaha lagu kaydiyo, ama maroh baa laga tolaa ama waxaa laga tolaa qabo, oo waa kuwa iyaguna laga tolo marohda. Mandada dadkeenu matalan jawaano ma jirin oo dawarshado ma jirin, jawaanaduna inagu qaalibahan. Mandada waxaa laga tolaa waa maydhaxda geedaha galoolka iyo muxuu ahaye quraca laga tolaa iyo sogsogta. Marka kuwana sidaas ayaa loo isticmaalaa.
Waayahay, Saciid Cabdi Boqore, in badan baad howlahan dhirtan kusoo dhex jirtay. Aqoontaadii horena waxa aad ku baratay wadankii Soomaaliya, adoo markaasi wax ku bartay maxadkii la odhan jiray maxadka dugsiga daaqa qaranka. Khibrad badanna waad kasoo shaqeyn lahaa, xafiiska Serbi waad kasoo shaqaysay, maantana waa adigan xafiiska cilmi baadhista jooga. Maxaa tala ah eed u soo jeedin lahayd dadkeenna si bal ay uga faa'iidaystaan dhirtan, isla markaasina loogu abuuri karo fursado ganacsi oo loo warshadayn karo? Tala ahaan maxaad odhan lahayd?
Runtii waxa weeye, haddii ay dadkeennu fahmaan, adduunku wuxuu leeyahay waxay meel warshad geliyaan bay leeyihiin. Innaguna haram ahaan baaban iskaga xaadhaynaa geedihii manfaca lahaa. Waxaan odhan lahaa, matalan maanta haddii dadkeennu ay u jeestaan dhirta oo ay dhirta ay hal qof oo gaajoonaya laynagama helen. Waayo waxa weeye, bal xataa iska daa dadkeenni qurbaha tegey, markay soo noqdaan guri yaroo albeer ku dhisaya, wax alla wax faa'iideynaya ma jiro. Hadduu hal warshad oo saabuunta samaysa ama shaambo samaysa Jigjiga ka sameeyo ama meel kasta ka sameeyo, raw materialkii buu heli lahaa, intaasoo kun oo qof oo na shaqay heli lahayd. Caalamku wuxuu isku dhaafay wax soo saar buu isku dhaafay. Wax soo saar maanta waxaan haysanaa dhir ku habboon warshadaynta, 12 component oo intaas oo kun oo geeda. Maanta waxa suuro galaya warshad inaan ka samayno, Jigjiga ka samayno, oo Goday ka samayno, oo Qabdaar ka samayno warshadii barafuunka. Waayo raw materialkii baa gacanteena ku jira, kumaankuu qof baa shaqeynaya, foox iyo malmalkii baa jira, kuwii shaambaha laga sameynayaa jira, kuwii Iminka kabaha laga sameeya warshadii maanta haddaan samaysto warshadii, hal nin oo qurba jooga ama dowladda ama investors ama hantiilaha oo fahma, hadday hal nin fahmi lahaa waxaan haysano ya, ama dowladda ha noqdo, wasaaradaha, hay-adahan ku shaqale waxan ee involvedka ku ah ee horumar ku ah, haddii ay fahmi lahaayeen maanta qaniimada aan haysano ee dhirteennu aan haysano, hal qof oo gaajoonaya lama helen. Waxaan samayn karnaa maanta warshadii shaambaha, warshadihii shaambaha. Waxaan samayn karnaa warshadihii shaaha soo saarisay. Waxaan samayn karnaa warshadihii dunta iyo cudbiga iyo muxuu ahaye xadhkaha sameynayey. Waxaan samaynaynaa kuwii qaraabka sameynayey. Hadda xamarta oo kale iminka dadku waxay ku wareen jun baa laga xaysiiyaa meelahan. War geed xamara, laba xabo oo xamara oo aad geed daaradda kaaga baxay ood ku darsato ood shigni ka samaysato, jumbaha wax laga sameeyeyba ma naqaano, waa laynoo xaysiiyey. Jumba unbaa laleeyahay. Qofkii milix lahaana milix buu ka qaadaya, qofkii dhiikar lahaa uu sii kordhinaya. Maxaa waxaan odhan lahaa ummadda Soomaalida, waxaan ku boorin lahaa nimanka hantiilayaasha ama qurba joogta ama xafiisyada waxani dhirta iyo khayraadka dabiiciga ah ee horumarintooda loogu talagalay, xafiisyada dowladda iyo hantiilayaasha iyo qurba joogta, scientistiska, waxaan odhan lahaa war waddanka usoo jeesta oo waxaan warshadeeya. Bal ninow annaga na weydiiya raw material oo dadka yaqaana, macnaha dee kumaankuba Soomaaliya taqaano oo suuqa joogta, nin wax ku weydiinayo oo geedkeen wax ku sameeya male, farmashi buu ku cararaya, mid kale ku cararaya, isagii haram ahaan buu iskaga xaadhayaa geedkii wax u tari lahaa.
Intaasi waxaan kusoo gabagabinaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kaga hadlaynay dhirta iyo faa'iidadeeda. Waxaa marti inoogu ahaa ee barnaamijkan Siciid Cabdi Boqore. Siciid, aad iyo aad baad Umahadsantahay qaaliga ah eed noo hurtay, eed markaasi nagu siisay waraysigan ee faa'iidada badan oo leh.
Waad mahadsantahay. Waayo, waan ku mahadcelina.